Taliska booliiska gobolka Banaadir ayaa caawa xarunta dembi baarista booliiska Soomaaliya ee Muqdisho waxa ay ku soo bandhigeen hub iyo maleeshiyo saakay ku dagaalantay degmada Dayniile ee gobolkan Banaadir, kuwaas oo ay booliisku ku soo qabteen howlgal qorshaysan ay caawa fiidkii ku qaadeen jidgooyooyin ay maleeshiyaadkan la soo qabtay oo tiri ahaan gaaraya 9 xubnood ay ku lahaayeen degmada Dayniile. Booliiska gobolka Banaadir ayaa sameeyey howlgalkan kadib markii 4 qof oo shacaba ay ku dhinteen, 3 kalena ay ku dhaawacmeen israsaaseen saakay xubno ka tirsan maleeshiyaadkan ku dhex martay degmada Dayniile ee gobolkan Banaadir. Waxaana caawa saxaafadda la hadlay oo faahfaahin buuxda siiyey afhayeenka ciidamada booliiska Soomaaliya, Gaashaanle Cabdilfataax Aadan Xasan.
Saakay aroortii abbaaro 1:50 waxaa shaqaaqo israsaaseyna ka dhacday isgooska Ex Control dhinaca Dayniile. Israsaaseyntaas oo ay dhex martay maleeshiyaad qowlaysato ah oo ku dhaqnaa eriyada deegaankaas, kuwaas oo u soo shaqo tegay inay dhacaan hantida iyo maalka ummadda Soomaaliyeed ee eriyadaas ku ganacsata. Markii ay dhicii wixii bilaabeen ayay dhexdoodii ka tafatay oo ayagii gudahooda isku bilaabay israsaasayntii, halkaas oo ay ku dhinteen dad rayid ah oo tiradooda gaaraysa 4 qofood iyo tiro intaas la-eg oo dhaawac ah, ilaa iyo 3 qofood oo dhaawac ah. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo ka duulaya arkaanta amniga oo asagu uu yahay udubdhexaadkeedii ayaa waxaa goobtii tegey soona qiimeeyey, ayagoo ku fekeray xaaladda adag ee lagu jira iyo saxmadda eriyada inaysan saamaxayn in xilligaas howlgal laga sameeyo. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed waxay qorsheeyeen operation lagu soo qabqabanayo maleeshiyaadkaas. Ciidanka qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir oo iskaashanaya xooraan iyo dabagal dheer kadib waxay abbaara 11-kii galabnimo ee galabta weerareen goobtii ay ku dhuumaalaysanayeen maleeshiyaadkii dhaca iyo dilka iyo dhaawaca u geystay bulshada Soomaaliyeed. Waxayna gacanta ku soo dhigeen qaar ka mid ah oo kaamirooyinkiinu ay qabanayaan iyo hubkii ay siteen oo ay ku dhibaataynayeen bulshada Soomaaliyeed. Waxaana la horgeyn doonaa sida ku cad nidaamka u yaala xeerarka amniga ama xeerka habka ciqaabta Soomaaliyeed cadaaladda, waxayna dheefi doonaan wixii ay dhaxleen maadaama ay dhibaateeyeen bulshada Soomaaliyeed ee ku sugnayd isgoyska Ex Control iyo eriyadiisa, ayadoo ay ku dhimatay maamo waayeel ah xabada ay ayagu isdhaafsanayeen. Mana aqbali doonno haddaan ahay booliiska Soomaaliyeed, mana yeeli doonno shakhsi dambe oo dhaawac u geysan kara bulshada aan u dhaaranay inaan sugno ammaankooda.
Maxamed Ibraahim Bulbul, Universal TV, Muqdisho.